Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man araadta. Cilmigu haddaba waaba seefba. Haddaad cilmiga sharciga aynu baranno, midi baad sidataa, seef yar baad sidataa. Seeftaasi ma afbeesho cadowgaaga, bartaa maskaxda mooye meel kalena kagama dhacdo, bartaa unbay kaga dhacdaa cadowgaaga. Ma waxaad moodaysaa in xujo lagaa helayo? Cadowgaagu nin gaal ah oo Ilaahay dafiray, hadduu si kaste uu wax u soo sameeyo, lagama yaabo inuu xujo kaa helo. Markaad tahay qof cilmi leh, midi baad sidataa af badan, isma kaa soo hortaagi karo. Horta taa ogow, waa mustaxiil inuu iskaa soo hortaagaa. Waxyaabaha ula yaabka badan waxaa ka mid ahaa Qaadi Jurjaani, may Baqilani buu ahaa. Baqilani wuxuu caan ku ahaa, dee waa sheekh culimadeenna aqoonta le ka mid ah. Nimanka nasaarada, asxaabu lfalsafa, falaasifada oo dhan ba intay isku yimaadeen bay yidhahdeen: muslimiinta aynu diintooda ka shekisiino, diinta Islaamka aynu ka shekisiino. Dee raggii aqoontan lahaa ayaa seeftan cilmiga la hortaagnaa. Way uga dhaarteen in meel qura oo muslimiinta shaki lagaga abuuri karo la keeni karo. Qaadil Baaqilaani nasaaradaa la doodi jirtay. Waxay isku dayeen inay nebigeenna maagaan oo xagga xaaskiisii Caaisha ay naga maraan, sidan shiicada oo kale ay ku tegeen. Waxay yidhaahdeen: rasuulkiinna xaaskiisa iyo ooridiisu qof dhowrsoon mayna ahayn. Waxay ka dhigan tahay kol hadduu rasuulkiinu la macaamaloon jiruu reer ka dhigtay qofaan dhowrsoonayn, isagaan dhowrsoonayn bay doonayaan inay yidhaahdeen. Halkay u socdaan waa halkaa. Caaisha sawkii iyagoo safara, inta Caaisha ay safarkii ka hadhay, nin uun iyagoo wada socda mar dambe la arkay. Maxay ahaay ninku? Muxuu ahaa? Saasay leeyihiin. Waa saxaabigii Safwaan bay doonayaan inay maagaan. Ma og tahay arrin la og yahay dee sidii u cad yahay. Qaadi Baaqilaani bay muslimiintu u soo saareen. Waxay idhahdeen: qaadiyow, bal nimankan la dood. Dood kaste oo loo qabto, dee seeftaasuu la cararayaa cilmigii iyo aqoonta ah, miyay is hortaagi karayaan? Madaxuunbuu ka gurayaa. Waxaa dhacay markii ugu dambeysay, Caaisha markay ise soo taagtay, doodii waa la qabtay. Halkii lagu doodayay markii la iskugu yimid ayuu Baaqilaani hadlay. Markaasuu yidhi: horyaadaheen, hadal macnihiisu yahay buu kula hadlay. Laba dumaraa la tuhmay, laba dumara ayaa la tuhmay. Midi wax way dhashay, midna waxba ma dhalin. Nimankani waa nasaaro, waa niman aaminsan oo rumaysan inay Maryam beri ahayd. Sow inaguma ma aaminsanin Maryam inay beri ahayd? Iyaguna nasaaradu waxay leeyihiin Maryam beri bay ahayd, Maryam beri bay ahayd bay aaminsan yihiin ay leeyihiin. Waa run, Maryam beri bay ahayd, laakiin iyadoo wax dhashay ayay beri tahay, saw ma aha? Qaadil Baaqilaani wuxuu yidhi: laba dumara adduunka la tuhmay, midi beri bay ahayd, midi waxbay dhashay, midina ma dhalin. Markuu halkaa marayo ayay moodeen, dee ilan waad arkaysaa, warta wax dhashay markaad tidhaahdeen waa beri, ta aan waxba dhalin afkee baad ku tidhaahdeen, caqligee baad ku tidhaahdeen beri ma aha? Markaasay yidhahdeen: dooddu halkaa ha ku xidhanto, muslimiintii waanu idin baryaynaaye, kelmad kale ha ku darina, waxa soo socdaa ka weyn bay is yidhaahdeen. Iftitaaxii markuu kelmadaha noqday ayay yidhahdeen: waxa soo socda oo ninkani soo wata ayaa ka weyn. Ninkii nasaarada haystee wadaadka u ahaa ayaa nasaaradii la hadlay. Wuxuu yidhi: waryaadaheen, new Baaqilaani, waad aragtiin nimankan aqoonta ay sitaan muslimiintu iyo caqliga Ilaahay sii, waad aragtiin. New taariikhdu marun ha xusto isagoo ii sujuudaye, sidaynu yeelaa? Waa sheekhan muslimiintu suu iigu sujuudaa buu yidhi, hortayda madaxa saa u yar foororiyo buu yidhi, marun taariikhdu ha sheegto. Miyay ka helayaan? Kama helayaan. Waxay idhaahdeen waa la fikiray, war nimankani waa muslimiin, yeeli maayaan. Adduun kasta haddii loo ballan qaado lagama yaaba bay yidhaahdeen, adduunyadoo dhan haddaad siiso kuma yeelaya bay yidhahdeen inuu kuu sujuudo oo madaxa kuu foorariyo. Niyow maxaan samaynaa bay yidhahdeen. Haddaba waxaan doonayaa taariikhda inay gasho arrinkaas iyo maxaan sameeyaa? Qolooyin muhandisiin oo injineera ayaa u yimid oo waxay yidhahdeen: annagaa garanay, guri baanu kuu dhisaynaa, adiga guriga sariirtaada waxaanu dhigaynaa xagga hore, xagga hore gudahaanu dhigaynaa. Gurigana halka albaabka laga soo gelayo ayaa laga dhigayaa mid gaaban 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 oo saaw dheeroo isdaba yaalla. Halkaa markuu gurigaasaa dooda lagu qabanayaa baynu odhanaynaa. Qaadigu markuu halkaa ka soo galo Baaqilaani, dee wuu foorarsanayaa ma aha? Isagoo fooraray gudaha markuu soo gaadho, sariirtaadii ayaa hor taalla, isagoo foorariya sariirtaadii baa isku soo baxaya. Dee sidaa taarikhda ha ku gasha bay yidhahdeen, sidaa un baynu samayn karnaa. Alla ilaahay haye bay yidhahdeen. Haye buu isna yidhi. Guri baa la dhisay. Waxaa la yidhi meel dooda lagu qabto ayaa la diyaarinaya, annagaa diyaarinayna, hawshaa noo daaya. Gurigiiba sidii ay doonayeen sheekha isagoo fooraro kan kaniisadda haysta hortiisa ay doonayeen inay u sawiraan ayay isku dayeen. Halkaasaa dooda lagu qabanayaa bay yidhahdeen. Wadaadkoogiina way sii geeyeenoo sariirtii bay kusii fadhiisiiyeen. Waxay doonayaan sheekhuna isagoo yaro foorara inuu soo galo oo wadaadka uu ku soo baxo, oo wadaadku hadduu doono uu rogo ah anaad islaamaysayba.
Anaad ii foorartay buu yidhaah. Waxaa dhacay, Sheekh Baaqilaani markii loo yeedhay ayuu arkay gurigu noocuu yahay, dibaduu istaagay, saasuu u arkay. Saa markuu u arkay, eeg wuxuu sameeyey, horeyba uma gelina, intuu dib u jeedsaday unba isagoo fooraroo dib u socda, isagoo fooraroo dib u socda ayuu galay. Dee kii kaniisadda haystee xagga dambe ayuu dabada ku dhuftuu ku duldhici gaadhay. Muxuu samayn? Way ka fashilantay. Eeg, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa waa halkiisa, ma og tahay? Kolka haddaba muslimiintu iyo culimadoodu aqoon waxay haystaan, seef waxay haystaan aan sinaba looga yaabaynin inay afbeesho. Huwa cilmigu alcadbu waa seef almuhanadu Hindiya lagu sameeyey, laysa yanbu aan af beelaynin. Tusiibu bihi waxaad ku dhufan maqaatila man kii halka uu u dhimanayo arata addoonto, ka alla ka addoontaa barta uu u dhimanayuunbaad ku dhufanaysaa. Maqaatishu waa meelaha qofku si deg dega uu ugu dhinto, sida maskax garaadda iyo mergiyada iyo meelaha aan laga kacaynin baa maqaatil la yidhaahdaa. Maqaatila man aradta, ka alla ka addoonaysaa halka uu u dhimanayo baad cilmiga kala helaysaa.